Oh, thank you. Waa mahadsan tahay.
Alaabtii deynta igulaad meelahana joogtaa yaqiya igu arkin, yaqiya arkin. Ah ah, la la la, qofta waayo deynta igu lahayd iya kabta iga orti, iga orti, iga orti, iga orti. Alla, qofta marab inay arka deynta adduunka igu leedahay. Wareerinyaa qaada jir, naagaa wax ka qaada jir, eyda kala jir adhunto.
Abaayo, naagta intee ka baxa? Naagyaa deen siisan jir. Bismillaahi raxmaan raxiim, intee jirtaa? Bal wewana wareerso naagii weligeed yaa deen.
Ay, qofta waa karey, wallaahi bilaahi saalay ku kala doqonaatay saalay dinta kaa yaqaana kabta.
Okay, story time. So when I was younger, probably around 5, 6 ish, I was convinced, when I tell you convinced, you cannot tell me otherwise, that I was Somali. I would not call my mum mama or me or mum. I'd call her Hoyo. So when we were outside, I'd actually scream to my mum, "Hoyo!" But no, unfortunately, I'm not Somali. But I am in my heart.
Walaashii Nadiira Nayruus ayaan kusoo booqday halka ay umushu ku tahay ee isbitaalka Kalkaal. Umushii ugu horreysay oo labisan aan arka waayo. Umulayaasha kale baatay wataan iyada, laakiin labiska adduunkan ku dhahay.
Maxaa kugu dhacay, walaalo?
Waakinaa maanta dacwadaasaan qabaa in la alee keeno.
Howl adi ku taalmaa sheekha weydiinaya marka.
Qabiilka aan wakhtiga geliyey si aan u ogaado lacagta lagu meheriyo gabdhahooda waa Abgaal. Gabadha Abgaal markii la guursanayo meherkeeda waa $15,000. Waa qaali. $15,000 ayaa laga baxshaa gabadha Abgaal. Maasha Allah, waa gabdho aad u qiimo badan, dulqaad badan, romantic ah, si fiicanna u dhaqda reerkooda. Sababta ayaan idiin raacinayaa gabadha Abgaal $15,000 lagu meherinayo.
Maxaa weydiinaysaa?
Shiikhow, nin baa i qabaa.
Haye.
Inta aanu guursan guriga kama bixi jirin.
Waaga hore.
Waagii hore.
Haye.
Iminkana gabadh buu guursaday.
Haye.
Shan beri buu maqnaanaya.
Shan shan beri?
Haa.
Haye.
Markii ii soo noqda ka waran haddaan 10 beri haysto?
Sax weye, wallaahi naag adag baa tahay. Weliba shan ugu dar siuusan mar dambe ayadoo isa shan kaala maqnaanin. Maxay shanta u haysanaysa? Sunooyin kama dhexeeyo ninku. Shan ugu dar weliba siuusa aysan kaala daahin. Naag adag baa tahay, halkaa uga hay. Shan ugu dar siisa markii soo qaylisana tooka bitooka ku dheh. Ma waxaasaa wax weyne? Maxaa wax weyn uga dhigaysaa adiga? Naag adag baa tahay, saa samee.
Ayaamaha u horeeya horta xiriirka maxay dadku balaaya balaa iskaga dhigaan. Adigiina waxaas dhahaysaa qofkii adduunka hesha, laa ilaaha illa, qofka adduunka ku lahayd bahashaas dhahaysa. 2 isbuuc kabacdi ama isbuuc kabacdi, laa ilaaha illa Allah, maxaad ii dhiibatay? War sidaa la isku dhaamo, sidaa la isku dhaamo, rag iyo dumarba.